بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Magacaygu waxa weeye Professor Iid Cali Salaan. Halkan waxaa ila jooga qurbo jooggii, annagoo maantana ka qayb galnay barnaamijkii, ma garanaysaa, madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo vice presidentka Maxamed Cali Aw Cabdi iyo guddoomiyaha baatiga Waddani Xirsi Xaaji Cali Xasan ay maanta la kulmeen, ay soo dhoweeyeen qurba joogga, ayaanu ka soo qayb galnay. Marka iminka halkanna waxa weeyaan aanu ka hadlaynaa roolka qurbajooggu Somaliland, doorkii hore ay ka soo qaateen halganka Somaliland iyo maanta, ma garanaysaa, taa inoo dhacday ee electionkaa fiican ay inoo dhacay ayaanu ka hadlaynaa. Marka halkan waxaan ku soo dhoweynayaa asxaabta halkan ila fadhida. Waxaa ugu shisheeya halkaa midigtaan kaga qabanayaa Doctor Cabdi Cabdilaahi Xasan, waxaa ku xiga Engineer Maxamed Balayax, waxaa ku xiga Cali Maxamed Xaruuri. Marka topic-aanu ka hadlaynaanana waxa weeyaan wanaaggii dhacay ee, ma garanaysaa, doorashadaasi ayaanu ka hadlaynaa. Marka waxa weeyaan waynu ognay oo maanta farxad wanaagsan ayaad maanta Somaliland oo dhame ay ka qabtaa election kaa dhacay bishii 13-keedii. Marka waxa weeye sidii fiicnayd uu ku dhacay ee nabadgelyada ahayd ee laysku wada gacan qaaday ee bari iyo galbeed lixdii regionba lagaga qayb galay, wax dhibaato ka timidna aanay jirin, inaanu ka faallo ka bixinno. Marka anigoo sidii aan midigta haddana ka bilaabayo, waxaan ku soo dhoweynayaa Doctor Cabdi Cabdilaahi Xasan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Professor Iid Cali Salaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii Somaliland waxaa ka dhacday doorasho aada u cajiiba. Waxay ku bilaabantay ololihii doorashada. Waxaa loo tartamayay laba doorasho isku sidkan bay ahayd. Doorashada koowaad madaxweynaha ayaa doorashadii madaxweynehay ahayd. Saddexdii xisbi qaran ee horu jiray baa u tartamayay si aynu la soconno, muxuu ahaa, Kulmiye, Wadani iyo UCID, oo aynu guddoomiyaashoodii ama musharaxiintii madaxweynaha. Saddexdaa xisbi si wacan wacan bay u dhacday. Waxaa taa wehelisa doorashada labaadna waxay ahayd tii ururada. Si aynu la soconno, dastuurkeena uu dhigayo 10kii sanaba waa in la qabtaa dastuurka, waxaan u jeedaa doorashada asxaabta qaran. Marka ururada ayay ahaayeen oo waktiga uu ka dhacay si aynu la soconnay. 10 xisbi baa ka qayb galay oo ay ku jiraan saddexdaa xisbi qaran ee hore iyo toddoba cusub. Si wanaagsan wanaagsan bay inoogu dhacday ololihii. Runtii olole ka xamaasad badan oo dadka ka soo qayb gala ay ka tiro badnaayeen anigu maan arag. Welibana waxa kasidhinoonana kama dhicin oo waaweyn oo la report gareeyey si aynu la soconno. Kolle way iska dhecdhici kartaa dad badan oo meel isugu yimi in ay, ma garanaysaa, ay kolle ay wax ka jiri karaan, laakiin wax waaweyn oo la report gareeyey ma jirin. Waxaad moodeysay markaa ololaha, inkastoo ololihii 2017kii uu ka xamaasad badnaayood moodeysay in laysa sii shaksi weerarayey, haddana kan laftiisa laysuma hawl yaraysanin oo waxba xisbi ahaan baa wax layska sheegaya, siyaasadaha lays abaarayey. Wax dhibaato oo ka dhacdayna runtii ma jirin. Arrintaasna waxay ku muujinaysaa bisaylka dad shacbiga reer Somaliland iyo madaxdiisuba ay gaadheen bay arrintaas ku muujinaysaa. Waxaa laga yaabaa in la filayey taa wax ka duwan inay dhacdo markaa marka loo eego doorashooyinka gobolkeena Geeska Afrika ama Afrikada Bariba. Eeg, Afrikada Bari dalka dimuqraadiyadda aynu isku haysana ee inagu ka wacannahay laynoo qiray waa Kenya. Inta kale oo dhan waynu kaga wanaagsannahay. Inta badan xisbi waa maamula. Markaan kusoo dhawaado doorashadaasi, si wanaagsan wanaagsan bay u dhacday.
Ololihii doorashada xisbiyadu si wanaagsan bay usoo bandhigeen. Waxaana aada u cajiiba hal miduun baan halkaas anugu yaro eego eeg, dadkii isdiiwaan geliyey 1,200,000 bay ahaayeen, waxaana codeeyey 650 dad ku dhowdhoobaa codaynta ay noqotay. Waxa markaa natiijadii waynu haynaayo, madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku guuleystay iyo ku-xigeenkiisa. Muxuu ahaa, si wacan baa madaxweynihii kale ee xilka haya ee weli sii haya Muuse Biixin oo u hambeliyey, usoo dhaweeyey xisbigii Kulmiyaba. Arrintaasna waxay kutusaysaa qaangaadhka siyaasadeed ee runtii aynu gaadhnay, waana wax record baynu dhignay Afrikaba aynu magaranaysaa dee aynu u dhignay baynu odhan karnaa, waayo accidentno fara badan baa ka dhaca, hadhow waa la isku diidaa. Intaasi midna inaga may dhicin, iyadoo cod fara badan xisbiga guuleystay imanka iyo madaxweynuhu ku guuleystay, qolyihii kalena way aqbaleen. Arrintaasna waxaan u arkaa iyadu horumar aynu u qaadnay dhanka dimuqraadiyadda iyo sumcad fiican oo inoo soo jeeday.
Waad mahadsantay, Doctor Cabdi Cabdilaahi Xasan. Iminkana waxaan ku soo dhoweyn doonaa Engineer Maxamed Balayax oo isaguna siduu u arko ka hadli doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay, Professor Ciid. Horta waxaa dhacday, sida ay asxaabtayda kale uga sheegeen, runtii guul la wada leeyahay baa dhacday. Guusha la wada leeyahay waxaa wadale ugu horeyn shacabka Somaliland, sidii quruxda badnayd ee ay u footeeyeen ee nabadgelyada lahaa. Waxaa le dowladdii hore ee hirgelisay, waxaa le commissionkii sida fiican u hirgeliyey. Waxa guushii iyaduna markii dambe iyaguna ku guuleystay dowladda cusub ee xilka insha Allah la wareegi doonta muddo gaaban, oo aanu qurba joog ahaan aanu hambalyadoodana aanu siinayno, oo Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo xisbiga imaka isagoo mucaarid ahaa isu bedelaya xisbi xaakinka iyo xisbiga Wadani. Marka mucaaridnimaduna dee waa inaynu ogsoonaano inay tahay content ama qeyb ka mida dowladnimadeeda oo ah sixidii, oo iminka xisbigii xaakinkaana uu dee mucaarid noqonayo. Marka inaynu sidaa u aqoonsano inaanu mucaaridku wax qaldan ahayn, uu yahay wax dowladnimadii ka mida oo qeyb ka mida ah oo sixidii ah lagu ilaalinayey dowladda cusub inaanay ka bixin constitutionkii iyo dariiqii. Guushaasi waxaan insha Allah rajaynayaa inay yoolkeedu uu noqdo sidii horeba aynu ugu taamaynay, oo ah Somaliland mid ah iyo Somaliland dunidana ka mid ah. Labadaasoo ay yoolkeenna uu aynu gidigeenba aynu xaggaynu u soconnaa ay tahay waa Somaliland mida dunidana ka mid ah. Marka insha Allahu biidnillahi raxmaan waxaan rajaynayaa madaxdeena dowladda cusubna inuu Ilaahay ku guuleeyay inay hore u sii wadaan oo halkii kaasi aanbaqaadaan, inagu diaspora ahaan na aynu halkii ka wadno dadaalkii aynu horeba u wadnay, waayo yoolkeennii weli lama gaadhin oo de wax kastoo wanaagaynu samayno adduunyadiina ay aragtay, haddana weli yoolkii aynu lahayn waxa weeye inaynu gaadhno midayntii Somaliland oo dhan iyo inaynu dunida ka mid noqono oo la helo aqoonsi. Marka intaa hore waxaa aada u sheegay sidii ay usoo dhacday iyo detailskii anigu geli maayo. Already commissionku dee wuu magacaabay wixii tiro lagu kala badiyey, xisbiyadii soo baxay, xisbiyada qaran insha Allah 10-ka sane ee soo socda noqon doonana waa la magacaabay. Xisbigii ku guuleystay iyo madaxdii ku guuleysatayna waa la magacaabay, oonu qurba joog ahaan aanu hambalyeynayno, iyadoo maanta aanu la soo kulannay oo ay kulan gaara u sameeyeen qurba joogta aanu hadeer ka nimi, aanu barnaamijka yarna aanu nidhi ambaqaad aanu halkii kasii follow up aanu kasii samayno. Marka anigu intaasaan
Waad mahadsantay, Engineer Maxamed. Iminkana waxaan ku soo wareejin doonaa Cali Maxamed Xaruuri oo qurba joogga Netherlands isagu dee ah. Markaa soo dhowow.
Waad mahadsantay, Cabdisalaam Professor. Horta doorasho aad uga duwan kuwii hore bay ahayd. Doorasho adag ayay ahayd oo isku lamaan xisbiyadii iyo madaxtooyadii. Doorasho aan nooceeda hore u soo marin ayay ahayd, si fiicanna inoogu dhacdo nabadgelya, taana ay ammaanteeda leeyihiin dadweynaheenna iyo ciidankeenna qalabka sida iyo guddigii doorashada iyo xisbiyadii iyo ururadii ka qayb galay intuba. Waxaa si gaara iyaduna ugu mahadsan xukuumadda oo de la caddeeyey inaanay faragelin ku lahayn oo ay u dhacday xor iyo xalaal. Waa sida u dhacday iyo sida layskugu hambaliyeeyey ayaa quruxu sii yeeshay. Waxaa weliba gaar ahaan quruxdeeda sii bilaya mucaaradkii oo guulaystay oo xukuumaddii laga guulaystay. Waa wax ku dhifa ama aan intay ka dhacday yar tahay Geeska Afrika, madaqadaan ku noolno, in xisbi xaakimkii laga guulaysto oo uu yidhaha waan wareejinaya, hambaliyeeyo, faragelin la'aanna la yidhaha inaanu faragelin. Waxa weeyaan geeskan Afrikaan degannahay madax badan oo kursigii laga rogi la'yahay oo ilaa hadda ku fadhiya ilaa Somaliland intaas dhowr intaa doorashadan ama dimuqraadiyadda Somalilandna mid u bilaabatay Somaliland iyo intay la soo noqotay ma aha, waa mid SNM ka soo bilaabantay oo shan guddoomiye iskaga bedeleen. Mingista Xayle Maryam baa ku yidhi, war jabhad dimuqraadiya lama arag, maad u daysan wakaa Yaasir Carafaad iyo cid walba dee jabhaddu caynka. Marka dimuqraadiyaddu waa mid guuna oo ka soo bilaabantay ilaa halgankeennii. Imikana madaxweynihii lixaad ayaynu dooranaynaa. Waxaa aada u xusid mudan madaxweynaheennii ugu horreeyey, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cali, Cabdiraxmaan Tuur, oo ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey, madaxweynihii ugu horreeyey ee laga guulaystay. Hadal anigu kolley weli xusuustayda kusii jirta ayuu yidhi, wuxuu yidhi markuu wareejinayay, saase dhaqan haynoo ahaato, tii sunnihii baana lagu socdaa ilaa hadda, sidii baa laisku wareejinaya. Intaasaa kusoo gabgabeynaya.
Waa si fiican weeye ayaad u dhigteen. Xaqiiqdii halkan waxaynu muujinnay, ma garanaysaa, electionkaa dhacay oo aada iyo aada u qiimo leh, ood odhan karto 34kii sannadood aynu intaas soo wadnay dimuqrasigeena, sidaa imika Cali uu sheegayo, oo halgankii marka la eego shan, ma garanaysaa, guddoomiye ay isbedeleen. Yacni waa cajiib weeye wax ka dhaca adduunka, jabhad amba de movement badhe ya oo isbedela ma jirto. Laakiin waxa weeye waxaynu dhaqan u lahayn weeye. 1990 Beligubadle shirkii ka dhacay SNMta, hadda may fahamtay ya, Allah yarxamu, ma garanaysaa, chairmankii markaa ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Allah u naxariisto, ayuu markaa dee hayey muddo dheer hayey. Wuu wareejiyey, wuxuu ku wareejiyey Cabdiraxmaan Tuur buu support gareeyey. Marka oppositionkii kale dee la ma garanaysaa, isaguna dee doonaya inuu madaxweyne noqdo, Allah u naxariisto isagana, saddexdoodaba wuxuu ahaa Maxamed Xaashi Cilmi. Afar baa lagaga helay, afar, four. Wax dhibaato ka keenay iyo wax hadal u ka keenay may jirin, waayo dimuqrasigu wuxuu yahay wax inagu cusub maayo, waa waxaynu dee ka soo dhaxalnay ilaa halganka aynu ka soo dhaxalnay. Tan dambe markaa timidna dee maanta waxa weeyaan laba madaxweyne marka 1993 laga bilaabo, labadii madaxweyne hore, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah yarxamu, iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, labadoodaba dee waxay ahayd markaa may ahayn, ma garanaysaa, election may ahayn, dee system kalenu markaa ahayn. Laakiin afartan ka dambeeyey markii dee ay ka bilaabantay Riyaale, dee markaynu Riyaalo eegno, markii lagu wareejiyey dee wuxuu ahaa vice president oo Cigaal, Allah yarxamu, Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhintay ya, waxaa la yidhaha lagu kordhiyey 2 sannadood. May buu yidhi, doorasho ha la qabto. Hadda may fahamtay. Dabeetna waa tii la qabtay 203 ya, Allah yarxamu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa la tartamayey, dee 80 baa lagaga helay ya, adugu waxa la yidhaha 200 iyo waxoogaa bay ahayd. Laakiin dee wuu ku samray, nin samir badanna uu ahaa madaxweynahaasi, Allah yarxamu. Marka xaqiiqdii tan maanta taalla waxa weeyaan dee waad Electionkii afraad aynu ku dooranno markaa madaxweyne, hadda way fahamtay, kan maanta aynu joogno inay maturity aynu gaadhnay ayay maanta muujisay. Marka taa iyadoo aad iyo aad aada ugu mahadsantihiin sida aad u sharaxdeen, waxaan doonayay bal roolka ay diasporadu, maadaama aynu muddo dhan aynu usoo halgamaynay, ma garanaysaa, waddamada aynu joogno sidii ay u ictiraafi lahaayeen Somaliland, ee recognition ay siin lahaayeen, ee dhaqaalaheeda kordhin lahaayeen, ee apartheidkan aynu ku jirno ee cunaqabantaynta ah aynu dimuqrasigeena si weyn u muujinay, wax badanna aynu xaqiiqdii ka soo qabanay. Tan electionkan maanta dhacay ee de cajiibka ah ee ilaa 100 observers oo internationally ay joogeen, hadda may fahamtay, bal faa'iidada ay noo yeelanaysa innagii waa bulti waxaynu haysanaa, waxaynu ku dagaalanay haddaynu qurba jooginahnay. Bal maxay la tahay sidaynu uga faa'iideyno aynu u iibinayno, ma garanaysaa, qadiyadda Somaliland oo xagga recognitionka ahaato oo dowladaha aynu la joogno ka dhaadhicinayno ahaato, unity aynu samayno, waayo way dhammaatay wixii competitionka, maanta waa united baynu nahnay. Bal markaa waxaan engineer Dr. Cabdi Cabdilaahi, bal hadda arrintaa waxoogaa faalla ah ka bixi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaynu la soconno, diasporaha ama dadka qurba joogga ahi waxay ka mid yihiin stakeholderska ama muwaadiniinka waddanka, waana kuwa ugu firfircoon. Lacag ilaa 300 oo milyana ayaa bil kasta ama sanadkii baan ujeedaa, sanadkii, sorry, ayaa Somaliland ay usoo diraan. Mararka qaarkiina way ka badiyaanba.
Waa 600.
Waa 600 soo maha? Ha, marka halkaasi lacagda intaa la eg wixii iyadaa ka badan markaa budgetkeena dowladda oo 400 oo 500 oo milyan aan gaadhin, taasaynu ku kabnaa markaa oo iyada lacagteena Somaliland iyo wixiinan balance garaysa sarifkeeda. Marka halkaas waa dee qurbajoogu waxaana oo dhismayaala iyagaa le waxyaabaha ugu waaweyn socda ee shirkadaha, hadday telecommunication noqoto, hadday baaninka noqoto iyo xawaaladaha, diyaaradaha iyo waxyaabo kaloo fara badanna, wixii allaale wixii waa booming ku xidhan serviceyada noocaasa. Service bay u badan tahay, dhaqaalaheennuna service buu inta badan ku xidhan yahay. Marka dadkaas aad iyo aad bay marka hore aynugu mahadnaqaynaa. Waxoogaa yaro way jiri kartaa laisleeyahay tolow generationka labaad markay dhammaadaan kuwa saddexaad iyo afraad maxay, taasina waqtigeeda la gaari doonaa. Sidaa aawadeed dee anaga iyo kooxdaniba waxaanu ka mid ahay dadkii u ololeyn jiray Somaliland. Mar Somaliland Forumtaanu ka tirsanayn, Somaliland Society in Europe baanu ka tirsanayn, kuwaasoo ahaa kuwii ka ololeyn jiray qadiyadda Somaliland, qaarkoodna weli sii active yihiin. Waxaan filayaa markaa meel wacan oo laga duuli karo, sidaa uu professorku sheegay, iid baynu wax la soo gaarsiiyey. Doorasho fiican baa dhacday bilaa buuqa. Doorashooyinku inay xalaal yihiin maxaa lagu gartaa? Waa marka mucaaradku qabsado. Doorashooyinkeenii u dambeysay 14kii sannadood oo u dambeeyey, markaynu Daahir Riyaale laga bilaabay, markay bilaabantay, muxuu ahaa, markay bilaabtay dimuqraadiyaddu, mar walba mucaaradkaa qabsadeen. Doorashadaa koowaad dee Riyaala joogay, tii labaad Kulmiyaa qabsaday. Doorashadii Kulmiya laba door buu lahaa markaasoo marna Siilaanyo qabsaday, 2017kiina waxaa yimi madaxweyne Muuse. Tanna waa tanoo isbedel baa yimi oo dee Wadani oo xisbi dimuqraadi ahaa ayaa qabsaday. Marka inay xalaal tahay oo transparent tahay waxaa kuu muujinaysaa sida ay mucaaradku u helay. Afrika way ka badan doorasho lasii og yahay, ilaa Kenyaba ku dartay inuu hadda sheegaynay. Doorashooyinka madaxweynaha ee ka dhaca waa lasii og yahay, waa wax lasii jaangooyo la yaqaano. Laakiin innaga ciidamada qolo waliba waxa isla idinkaa heli doona, cid heli doonto war looma hayo. Aan ku soo noqdo markaa. Marka halkaas waxayna siinaysaa fursad aynu ku hadallo, kusoo bandhigno qadiyadeenna. Jaaliyadda reer Somaliland waxaan leeyahay si guudna dallad guudna kolley aan samaysano oo aynu ku midaysannahay. Dal walibana jaaliyaddu joogo, ilan waa citizen baa ka tihiin ama muwaadiniin wadamadaa joogtaan ee Yurub iyo America, ka ololeeya, press release soo saara, madaxdiina la kulma, u soo sheega, xaflada qabta, ku bogaadinaysaan doorashada, ku casuma markaasi MPyadiin iyo siyaasiyiinta wadamadaa joogtaan si ay markaasi ay ula socdaan wixii markaa jiraba. Waxaan filayaa haddii arrintaa lagu wado oo layswada qabsado, iminka qolada Ingiriiska aad bay arrintaa u wadaa, Maraykankuna waa lamid, Yurubta kalena de way ka socotaa, laakiin labadaasaa ugu yara malaa hawl badan.
Oo Maraykanku waxay nagaga duwan yihiin welibana iyagu ururo kaloo waaweyn oo Heritage ka mid yahay bay la shaqaynayaan oo u ololeynaya isbeddelkaa Yurub ka dhacay laftiisa, Maraykanka iyo Ingiriiskana. Waxaan filaya iyadana inay wax weyn ay arrintaas ka tari doonto. Iyaan laga caajisin, meel wanaagsan baynu maraynaa baan leeyahay. Qurbajoogga dadaalkoodana waa u mahadnaqaynaa, laa shukra waajib baa la yidhahdaa. Marka halkaa ha looga sii dhowaado arrintaa, ha la push gareeyo, marnaba yaan laga caajisin baan leeyahay.
Doctor Cabdi, waa dee waynagii qurba joogga ahayna campaignada weyn dee geli jirnay dhammaanteen. Waxaan xasuustaa 205, 2005-tii waxaynu ku qabanay Chatham House ayaynu ku qabanay conference 2 cishuu socday. Halka laga yimid dee xitaa berigaa dee lacag badan maynu haysan. Waa inagii ku dhiiranay inaynu shirkaa qabanno, weliba dadkii imanayay ajnabiga ahaa ee diplomatska ahaa ee politicianska ahaa ee journalistka ahaa ee Yurub oo dhan ka imanayay, de xitaa iyagii baynu charge garaynay oonu fee ka qaadayn, waayo de wayna la doonaya, wayna la xiiseynayay. Maanta waxaan filayaa doorkan inay kaba sii heer sarreynayso haddamay faham. Markaa inaynu heerkaa aynu ahaan jirnay aynu dib igu noqonno, aynu Chatham House iyo meelaha kaleba iyo adduunyadoo dhanba aynu arrimaha kor kicino, waayo waxaynu maanta weliba iibino ayay ahayd. Berigaa de himilo un bay ahayd, laakiin maanta waxaynu haynaa proof ayaynu haynaa. Marka waxaan kusoo wareejin doonaa, ma garanaysaa, Engineer Maxamed Balayax oo dee leaderna noo ahaayo two of, ma garanaysaa, ninkii lead garaynayey, ma garanaysaa, arrimahaasi markii dambe oo xaflado waaweyn aanu qabanay oo ilaa, ma garanaysaa, Downing Street aanu dee tagnay aanu prime ministerka u tagnay. Bal markaa arrinkaa waynu yar seexanay, bal maxay kula tahay, Engineer Maxamed, oo adoo dib ugu noqon reflection samaynaya waay?
Professor Iid, waad mahadsan tahay. Laba arrin baan halkaa u kala qaybinayaa. Mid horta fariin shacabka Somaliland aan farayo shacabka. Waxaan farayaa shacabka, dadku siyaasiyiin ma wada aha. Qof walba shaquu dee leeyahay, oo anigu engineer baan ahay, professorku waa dee waxbarashadii, doctoorka Cali, qofka qof walba, qofka baac mushtarkii shaquu leeyahay, qofka kale ee qof walba shaqadiisa, dhakhtarkii waa dhakhtar. Laakiin siyaasadda wuxuu ku leeyahay qofka shicibkii vote, vote-kaasoo ah muddada waa xuquuqda uu ku leeyahay siyaasadda qofka shicibkii waxa weeye inuu vote gareeyo. Muddadaa markaa la vote garaynayo, vote-kiisii hadduu xataa dee meeshiisa ay soo bixi weyday, waa inuu shaqadiisii intuu dib ugu noqdo uu diyaar garoobo vote-ka dambe. Haddii uu vote-kiisii guulaysanna guulaysay. Marka ra'yiga uu qofka caadigii ku leeyahay, xuquuqda uu siyaasadda ku leeyahay waxa weeye vote-ka. Dadka kalena waa dad professionals oo xisbiyada oo dee siyaasaddii ku leh. Marka shicibweynaha Somaliland waxaan rajaynayaa inay markay doorashadu dhammaato dee ay shaqadoodii dib ugu noqdaan iyo arrimahoodii way iska qudanayaan. Kole dabcan dee noloshaaba ku qasbaysa inuu qof walba shaqadiisa ku noqdo, laakiin aanay politically frustrated noqonin, waayo ra'yigaagii meel baad ku hubsatay, ama ha guulaysta ama yaan u guulaysanne, dee tartanka dambe waa inaad sugto unu kaa kharibin labadaa tartan muddadii u dhexaysay nolol maalmeedkaagii iyo wixii aad qabanaysay inaanu kaa rabshin. Markaa shicib weynaha waxaan farayaa, insha Allah, tartankii ugu dhammaaday waa inuu vote-kiisa la sugo doorka dambe, ama xisbigu soo dhisaya ama ciddu soo dhisayaba.
Diasporadii nagu celi.
Diasporadii oo su-aashu main-ka ahayd, diasporadii laftigeeda si shacabka uu kala qaybiyo, shacabweynaha uu kala qaybiyey ra'yiga iyo vote-ku, ayaa iyadana xanafta doorashadu ay runtii u yar kala qaybisay. Waxaa loo baahan yahay in gamca la isqabsado oo runtii muddadaa u dhaxaysa labada doorasho in sida ay dowladeennii walba u shaqaynaysa in lala shaqeeyo, in la labalaabo, yani inagoo awalba dee voluntary ku shaqayn jirnay, voluntarynimadii la labalaabo si loo gaadho guusha aynu higsanayno dhammaanteen. Taasoo uu dee Cabdilaahina waxbuu ka taabtay, qof walba meeshiisa uu dee Somaliland uu representative yahay.
Oo uu matelo, oo la sameeyo dhammaan sidii loo iibgeyn lahaa Somaliland iyo waddankeena si uu helo aqoonsi. Waxaa kaloo muhiima, remittanceku ma aha wax sustainable ah, laakiin waxaa muhiima inaynu dadkeena diasporadu aynu soo wingarayno oo aynu keenno investment waddanka nabadgelyada ah la geliyo, hadday macdanta tahay, hadday petrol tahay, hadday tahay infrastructureka iyo dee dekedeena iyo sida loo sii ballaarinayo, inkastoo mashruuca dekadu dee aada u fiican yahay imaka, iyo waxaa la yaala wixii kale investment la gelinayo waddanka. Taasi waxay noqonaysaa inay shaqo abuur u abuurto waddankii, inay dhaqaalihii wax kusoo kordhiso, in dhaqaalihii waddanku kobco. Marka ilaa hadda dee waxaynu soo gelinaa badankoodu waxa weeye remittanceska, iyo way jiraan dad badan oo dee investment sameeyey, inkastoo iska yar tahay, laakiin inaynu keenno investment dee wadamo ah, not diasporada qof walba dee waa qof reerkiisa u shaqaysanayo waxoogaa isu geeyey uun. Marka ma aha investment weyn, laakiin wadamo dee wadankii wadanka nabadgelyada invest gareeya oo dhaqaale abuur sameeya inaynu mashaariicda keenaa loo baahan yahay, iyo inaynu halkii halgankeenii kasii warno. Xasuusta uu imika xasuusiyey Professor Ciid waxaa ka mid ahayd inaanu dee ilaa tobaneeyo kun oo qof isugu nimi baarlamaanka Ingiriiska horteeda, raalli aanu u bedelay inaanu petitions dhiibno oonu garaacno albaabka yani prime ministerka number 10, oonu u dhiibno waxaanu ujeedadeedii waxa dalka Somaliland aanu higsanayno. Marka taasna in dadkii ay dib u midoobaan oo way dhammaatay votekii meeshii lagu habsay, sanduuqaagii hadduu qaldamay oo dee laga winay, inaanad dee kas dib usii eegin, hore aad eegto sanadka dambeba aad eegto. Doorashooyinkii horena waan garanaynaa, matalan Allah yarxame, anuu ka faaidaysanaya taana inaan tacsidaana aynu u diro madaxweyneheenii hore oo 2 cisho hortooda aynu aasnay, aynu dhammaan ka tacsideyna shacabkeena Somaliland iyo ehelkii iyo asxaabtii dhammaan shacbiyadda Somaliland ba uu ka baxay. Doorkii u horreeyey kumuu guuleysan, Allah yarxame, laakiin wuxuu yidhi inoo diyaariya doorka dambe aynu u diyaar garowno. Waa kii ku guuleystay, 80 vote baaba de waxaan ahayn ba ahayd. Marka waxaynu u baahannahay marka in dib loo focus garoobo, dadku midoobo. Weli wadan de aynu abuurana baynu nahay, marka inaynu inaga istabcayno dee wax faa'iido oo ku jirtaa ma jirta. Waa inaynu hore u soconno, halkii ka bilowno. Waa inay fikirkeenu ahaado uun fikir siyaasi ahoo votekaa aad meesha ku hubsatay hadduu markaa uu sax noqon waayo, majoritygii lagaa batay, dee inaad la sugto mar kale, laakiin wadaniyadii inuu wadanka wadan la wada leeyahay yahay oo aynu dhammaan aynu gacmaha isqabsano oo aynu soo wada jeesano wadankeena si aynu diaspora ahaan aynu wax u qaban.
Halkaa yani waxaad u jeedaa haddii xisbi laga winay oo xisbi kala winay, dadkii inay wada shaqeeyaan, marka ay noqoto unity in laga wada dowladda cusub ee timaada, Muxaafid qarannimo lagu shaqeeyo ayuu arrinku yahay.
In laga wada lala shaqeeyo. Mucaaradkiina uu constructive noqdo oo dee toosin uu noqdo, dowladdii toosinaya.
Shanta dambe un sugna ma noqonayse, taa jirtay markaa dowladdaa jirta ee wadankii dee ku guulaysatay Si kastaba Marka waxaan kusoo wareejin doonaa Cali Maxamed Xaruuri, adigoo inoo soo yar gaabinaya, weliba adigoo xagga dee waxa dee Netherland oo dee Yurub dhinac dhan oo dhowr wadanoo dee jaar ah ayaa tihiin.
In lala shaqeeyo. Absolutely, waa saas.
Bal arrinkaa diasporadu roolkay ka ciyaari karto ya oo dee European Commissionkiina waa meeshiini, bal hadda arrinkaa ka waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeye horta marka hore siyaasadda dibadda waxaa lagu iibiyaa wixii gudaha yaalla. Maanta waxaan haysanaa fursad aada u wanaagsan oo doorashadaasa oo iminka adduunka oo dhami ka hadlayo, MOU-ga oo adduunka oo dhan soo jiita laftiisa oo ku soo jeediyay indhaha. Marka indhihii caalamku horta maanta way noo soo jeedaan. Haddii laga faa'iidaysanaya fursad weyn weeyaan. Maadaama aynu nahay qurba jooggu cashuur bixiyaal iyo codayayaal, inaynu ka faa'iidaysano awooddeena ayaa wanaagsan. Horta hay'addan ama waaxdan iminka arrimaha dibadda ee qurba joogga oo iminka runtii fadhiida runtii.
Waxaa wanaagsan in dib loo qaabeeyo oo hay-ad madax bannaan oo wasaaratul khaarijiya hala shaqaysa laakiin ka madax bannaan in laga dhigo, in dib loo nooleeyo boodhka laga tumo guddiyadii aqoonsi raadinta ee dibadaha ka jiray oo imika aad mooday iska yar fadhiisteen. Waxaa kaloo aan aada u jeclahay inaan dadka ku baraarujiyo, petition badan baa la qorqoraa meelaha aan arkaa, mid walba meel dhexo ku baabaa, waayo marka hore aan laga wada tashan, qof baa iska soo qoraya. Waxaa wanaagsan horta marka hore inta la tashado mar keliya si awooda halkay la doonaya la gaadhsiiyo. Marka horta doorashadii dee xanaftan iyo xurguftan iyo waa laga baxay oo way waxay intaa doorashadu heesaa laga hadlay. Mana aha de waxa loo tartamayay kursi keliye. Wuxuu yihi gaday tahay dheesha taal waa doorashada, inuu hebel guul heliyo, inuu gudbo hebel, inuu gudbi waayo hebel, galaasku halkaa ma yaal, nimaan garanow u toos. Waxa weeyaan Gaariye, Allahu naxariistay, waxay ahayd tuduc ka mida maansadiisii. Waxaan maaha hebel baa dhacay iyo hebel baa guulaystay, Somaliland o dhan baa wada guulaysatay. Waxaan beri dhaweyto jirtay dee isbahaysiga mucaaradkaa la odhan jiro, imika giddigan isbahaysi baanu nahay. Mar haddaynu guulaysanay ma kala lihin, waa in unitygii la soo celiyaa si loo wada doono aqoonsiga. Markaa waxaan aada ugu celcelinayaa in dib looga boodhka looga tumo guddiyadii aqoonsiga, hay-adda qurba jooguna ay si active u shaqayso. Intaasaan kusoo guraaniyey.
Aada iyo aad baad umahadsantay dhammaantiin. Waxa weeyaan iminka waxaynu u geli doonaa xaggii tahniyadda, inaynu maaragtay tahniyadayno. Marka waxa weeyaan xisbiga guuleystay ee Waddani inagoo dhammaan dee tahniyadaynayna, oo madaxweynaha cusub ee la doortay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi iyo weliba ma garanaysaa chairmanka xisbiga Waddaniga la doortay Xirsi Xaaji Cali Xasan, waanu tahniyadaynaynaa haddaanu qurbajoogii nahnay. Maantana waxaanu kala qayb galnay xafladdii ay qurbajoogga u sameeyeen sidii aanu hore u sheegnay. Marka tahniyadaasi waa mid mucaarid iyo muxaafidba haddaanu anagu diaspora u nahnay, waayo de qaarbade waxay qaar saacidayeen masalan dee xisbiye kala duwan, laakiin maanta halkan aanu fadhino waana kan ya annagoo waxba dee siday doonaysaba ahaatee dalka un baanu u shaqaynaynay. Markaa waanu tahniyadaynaynaa si caama. Marka taa aniga maaragtay leadingka ayuuna way iga dambeyn doonaan asxaabtaydu. Waxa kale oonu ku dari doonaa commissionkii arrintaa ka shaqeeyey oo xaqiiqdii niman dhalinyaro ah. Yacni markaynu eegno maaragtay dee aada wax maamulayso, dee waa team workaaga. Markaanuu chairmanka ma garanaysaa Muuse oo nin dhalinyaro ah, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, yani waxa weeyaan leadership xaqiiqdii cajiiba buu muujiyey. Waayo sababtan leeyahay ragga halkan wada fadhiya dee waa mutacalimiin. Markaanu assess garaynaynu eegno yani siduu u manage garaynayay ee by the minute ahayd, saddexdii habeennimo uu shaqaynayay, ya yani waa cajiib. Time element kaab saamay aanu jirin. Task groupkii la shaqaynayay, representativeka saddexda xisbi iyo toddobadii urur, siduu u manage garaynayay aan wax conflicti de inagu war uma hayno. Waa laga yaabaa waxyaale inay jireen, laakiin de way solve garaynayeen. Marka horta aada iyo aad ayaanu u taaniyadeynaynaa. Ta kale waxaanu taaniyadeynaynaa booliiskii iyo security-ga o dhan, ya amba militariga ahaato, immigrationka ahaato, wixii forceska o dhan, hawshaa ay qabteen ee xagga nabadgelyada ah een maanta yani wax dhibaato oo aana jirin ee crowd management ay manage gareeyeen crowdkii, queugii, wixii oo dhan. Yani waa horumar aada iyo aada u weyn. Ayagana aada iyo aad baanu taaniyadeynaynaa. Waxaanu taaniyadeynaynaa oo kale all the stakeholders oo ah saddexdii xisbi dee ma garanaysaa iyo toddobadii ururba. Dee waxay lahayn supporters bay lahayn ayagana, supporterskaasoo dee shicibkeennii oo dhana, ayagana aada iyo aad baan u taaniyadeynaynaa. Marka arrinka iyagaasi waxa weeyaan Arrin lagu farxo oonu qubarjoogga iyagiina ku represent garayno oonu u sheegayno inay ku shaqeeyaan. Marka qodobkaa kale ee ah waxa weye heerkaa aynu gaadhnay ee heerka saraa in la iibiyo weeye. Sidaa ay sheegeen dee dhammaanteed aanu sheegnay, waxa weeye tax payers baynu nahnay. Sidaa waxa weeyaan waynu dooranaa MP aynu dooranaa, councillors baynu dooranaa. Waddan walba inaynu campaign culus gallo, waayo waxaynu iibinaynu haynaa.
Tan aad Netherland baad yara taabato, taa waa ka yara raalliga haw. Horta de waa runo, waxaan anugu ku noolaa xaruntii Midowga Yurub oo qiimo weyn leh. Waxa aanu bilownay imika dee kolley waddamada aad sheegtay deriska ah, Netherlands, Belgiumka, Jarmalka, France, inaanu iyo Benelux inaanu waxoogaa isku soo dhowaano oo aan xidhiidh leenahay.
France. Very good. Sax.
Taasi halkaa dee waa isku dhadhownahay, waa isgaadhaynaa.
Oo qodob wanaagsan.
Hataa UK lafteeda xidhiidh baanu la leenahay.
Oo qodob wanaagsan.
Markaa dee qodobkaas laftiisa waanu ka howlgalnay.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka inagoo soo gaabinaynaa hadda Doctor Cabdi intaa hadda ya tahniyadeeni.
Aad iyo aad baan marka hore waxaan tahdinaya shacbiga Somaliland oo iyagu ah kuwa stakeholderska ugu weyn. Marka dowladda la leeyahay waxaa la yidhaha waa fulinta, cadaaladda ama garsoorka iyo sharci dejinta, laakiin aniga sida buugayga baan filaya inay ku qoran tahay wadanida dowladnimada, shacabkuna waa qayb ka mid a, waa qaybta afraad, dhadhaarka afraad ee ugu muhiimsan weeye.
Qaybta ugu
Marka iyagaa nabadgelyada sameeyey, iyagaa codeeyey, iyaga ayaa marti loo ahaa. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin shacabku. Qolada labaadna hambalyeynaya waxa weeyaan xisbiyadii tartamay ee 10-ka ahaa, intii guulaysatay iyo intii aan fursadda u helin ee aan soo bixinba, waa tijaabiseen, waajibkiina baa samayseen, waa ololeyseen, laakiin dee waxaa xadidaadda keeneen waa shuruucdeenna. Mar kaleynu ka hadli doonaa taa insha Allahu tacaala. Kulli fikre kale anugu ka qabaa, laakiin iminka halkan kaga hadli maayo. Qoladan waan tahaniyadeynayaa saddexda xisbi, si gaarana saddexda xisbi ee soo baxay ee Kulmiya, Wadani iyo UCID. Waxaan u jeedaa Kaah baan tahaniyadeynayaa. Ururkaa Kaah oo runtii urur cusuba laakiin soo baxay oo dadaal fara badan muujinay, si gaara baan tahaniyadeynayaa. Waxaan isagana tahaniyadeynayaa ururka Wadani oo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ay inooga soo baxeen 5ta sano ee soo socda aynu ku dooranay. Micnaheedu maaha inay madax u yihiin intii dooratay uun, dalkoo dhan bay madaxweyne iyo ku-xigeen u yihiin. Xisbiga Wadanina waa xisbilmuxaafid buu noqday, mucaaridnimadii hadda de waa ka soo baxeen. Hadda yar markaan shirka aanu sheegaya qudbajooga lala kulmiyay lahayn waa bahasha muxaafidnimada, mucaarid baynu ahaan jirnay, aan muxaafidnimada ku bilowno, oo runtii kafta wacan baa halkaa ka socday. Waxaan u hambalyeynayaa iyagana security-ga dadkii qaabilsanaa, ciidamadii oo runtii hawl wacan halkaa ka qabtay. Waxaan u hambalyeynayaa iyadana sidaa la sheegay commissionkii qaranka. Commissionka qaranku wuxuu muujiyey xilkaasnimo, madaxdiisa iyo liidarka iyo inanka guddoomiyaha u ah iyo xubnaha dhammaantood hawl adag oo la islahaa talow maxay noqon doontaa duniduba eegeysay ayay markaasi handal gareeyeen. Natiijo fiicanna way ka soo baxday. Waxaas oo dhan hadday qurbajoog shacbiga Somaliland, hadday qurbajoog qolqorjoog intay noqotaba, anigu dee muddadii dambe halkan baan joogay, laakiin sabab title ma dhigto dee qurbajoogii iyo maareeyo meelaan degada ka noqday weliba iska sita. Marka waxaan leenahay mar kale aad iyo aad baynu hambalyeynaya gidigeenba. Imika doorasho imika ma jirto, way inoo dhammaatay. Cidda la doortay baynu ku daba faylayna oo la shaqaynayna oo la talinayna, iyaguna talada ha dhegaysteen xisbiyada qaranka iyo dadweynahaba. Waa ka baxay.
Waayahay, aniguna intaa in leeg baan marayaa. Horta hambalyada shacabweynaheena Somaliland ugu horeeyo sida ay ugu dulqaateen kuyuyada dheer iyo milicda iyo inay foodkoodii ay meel ku hubsadaan ama qof walba meeshuu la doonayay si nabadgelyo ah. Ha waxaan kaloon hambalyeynayaa xisbiyadii iyo ururadii, saddexdii xisbiye iyaguna sida sharafta leh isu hambaliyeeyey. Oo hambalyadan imika annagu aanu halkan ka wadno waxaa noogu horreeyey dee xisbigii hore muxaafidka ahaa ee Kulmiye oo hambaliyey xisbigii soo baxay. Waxaa noogu horreeyey xisbigii UCID oo isagii guddoomiyihiisiba iyaguna hambaliyeeyeen guushii, iyo dhammaan ururadii kale oo iyaguna taageeray oo iyo xisbigii kale soo baxay ee Kaah. Marka intaba waanu hambalyeynaynaa. Ururada waxaad moodaa tani inay ka yargedisnayd sidii ay hore caadadu inoogu ahaan jirtay.
Ama systemkeenu ku dhisnaa waqti tan imika way ka gedisnayd. Waayo kuwii hore ururku markuu isqiimeeyo ee uu arko inaanu soo baxaynin, wuxuu ku biiri jiray urur kaloo weyn oo power sharing iyo negotiation uu la samayn jiray. Laakiin iminka waxay noqotay inuu gooni intuu u sameeyo uu intiisii yareedna la dhaco oo uu xisbiyo xisbigii weynaana aanu gelin, isagiina uu yidhaahdo gooni baan u soo baxaya. Marka taasi waxay ahayd runtii inaynu dib u yar noqonay oo fikirkeennii hore ee sax ahaa aanu ururkii isqiimeyn inuu soo bixi karo iyo in kale. Marka doorkeennii hore markii tii la sameeyey ururada, intuu isqiimeeyey ururku ayuu markaa ku biiray ururka. Way jiraan qaar ku biiray sida ururka Talawadaag oo kale oo ku biiray, toos ugu biiray Wadani, laakiin kuwo kale oo aan ku biirin baa jiro oo runtii aan iyagiina meel fog gaadhin, xisbiyadii waaweyneydna dee food kala soo hadhay. Marka waxaan jeclaan lahaa doorka dambe insha Allah, inkastoo 10 sano inaga xigto, haddana in saas ay noo noqoto fikrad laga qaato oo uu isqiimeeyo ururku inuu soo bixi kara iyo in kale. Iyagana waanu hambalyeynaynaa. Waxaan hambalyeynayaa commissionka. Commissionku anigu maalintii kaadh baan helay muxuu ahaa wareega.
Kuwa wareega.
Ha, marka runtii kormeere ah waxaan aada ula yaabay in la horumariyey oo guddida doorashooyinku ay keentay apps oo kormeeru sito oo mobilkiisa ku sito, oo islaan la yidhi halkan ma halkaad ka codaynaysa, waayo stationadii way yaro badiyeen oo sidii hore ma ahayn. Marka in kormeer ahaan aad eegeyso, appkii gelayso, nambarkii kaadhkeeda aad gelinayso, ood markiiba odhanayso hooye halkan maahe, waa kaa kale nambarkaa. Gaadhigii baan kusoo qaadnayba, annagaaba qaadnay oo meeshii kala geynay. Marka guddida doorashooyinka waxaan aada ugu hambalyeynayaa guddoomiyahooda Muuse iyo guddidooda kale oo dhammaantoodba sida runtii qiimaha leh weliba horumarka ay uga sameeyeen xagga IT-ga iyo ilaa degmo loo arkaya markiiba in loo raaco oo aan wax muraniba aanu ka dhicin, saddexdii guddoomiye ama 10kii ururba ay halkaa ku saxiixayeen. Booliiska iyo ciidamada oo si fiican uga qayb qaato oo ilaaliyay nabadgelyadii, iyagana waan hambalyaynaya. Waxaan hambalyaynaya international monitoring groupskii inaga soo qayb galay oo runtii iyaguna maalintii hore oo dhan inala joogay, riboortyo aada u qurux badan ah inaga bixiyey maalin labaadiiba markay arkeen sida sharafta leh aynu, iyadoo resultkii weli soo bixin ayay haddana waxay aada ula dhaceen oo ay ka heleen sida nidaamsan aynu doorashada horgin. Marka international monitoring groupskiina waan hambalyeynayaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay madaxda cusub, Doctor Maxamed Cabdilaahi, Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali, waxaan iyagana waan u ducaynaynaa. Hambalyada ka bacdi waxaan leenahay Ilaahay idinla qabto, waa hawl culus. Xisbiguna de waxaan u malaynayaa inay iyaguna daba joogi doonaano, maadaama ay xisbi xaakinkii yihiin, guddoomiye Xirsi iyo wixii tala aynaanay kala maqnaanayna ay la daba joogayaan. Waxay kaga duwanaanaysaa madaxdani inay iyagu yihiin madax wareejiyey already xisbigoodii oo aan la mid ahayn doorashooyinkii hore, waayo madaxweyne walba xisbigii guddoomiyuu kasii ahaa runtii beryihii hore, laakiin madaxdani waa madax already wareejisay. Marka iyadoo xanaftu had iyo goor ka timaado extensionka la sameeyo ee 2da sano iyo toddobada laga dhiga shantii iyo waxaan u malaynayaa inaynu dib ugu soo noqon doono constitutionkii ay iyagu dib inoogu soo celin doonaan insha Allah biidni kariim. Waanan u ducaynaa madaxda, waa loo duceeyaa in Ilaahay la qabto, oo dee waa hawl weyn oo in Ilaahay la qabto oo u fududeeyo ayaan ugu ducaynaa.
Aamiin. Cali.
Waxaan filayaa hadalka intiisa badnayd in la yidhi. Aniguna waxaan hambalyada ku biirinayaa, codkayga ku biirinayaa intaa madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa iyo madaxweynihii hore oo laftiisu laba doorasho adag qabtay oo maxaa nooceedu cusub yahay. Madaxweynaha iyo madaxweyne xukuumadda cusub waxaan rajaynayaa in xanaftaa iyo waxoogaa dee doorashadu waxay iska leedahay dabci yaroo xasaasiyada inay haddii la yidhaa midayn doonaan dadka. Waxaana madaxweynaha laga filaya, kolley filashada laga filaya, in doorashooyinka dambe Wakhtigooda distoorigu qorayo in lagu qabto oon dibadhac iyo kororsi dambe jirin, iyo guurtida oo iyadu magacaabid ku joogta in doorashadeeda sharcigeeda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed aad buu dee khibrad ugu leeyahay baarlamaanka laftiisa oo uu ka soo shaqeeyey, in sharciyadeedii laga shaqeeyey sidii guurtigu doorasho u geli lahayd. Waxaan kaloo jeclahay xagga garsoorka madax bannaani oo sharcigu sarreydiisa, oo matalan iminka madaxweynaha, guddoomiyaha maxkamadda sare oo kale impeachment mooyaan lagama qaadi karo. Garsoor xeeraalinta guud lafteedu si uu u noqdo qof aan xukuumadda ka tirsanayn, impeachmentka mid la mid ah in lagu ridi karo oo uu yeesho kalsooni uu meesha ku joogo. Waxaan hambalyadaa ku darayaa miidiyaha laftiisa oo yareeyey inuu muxuu ahaa dab ku sii shido hawsha. Waxaad moodaa sana intan doorashada inay yarayd.
Sheegayay Doctor Cabdi Cabdilaahi, dee wuxuu ahaa dekedda madaxdii buu ahaa, iminkana dee howlo badan wasaaradaha qaar buu shaqeeyey, iminka jaamacad buu de professor ka yahay. Waxa weeyaan engineer Balayax de waa nin architecture Golf University, waa nin de howlo badan department dhan buu sameeyey oo magaranaysa ha magaranaysa. Anigaygana dee maan dab yarayn, anigu 7 sannadood de advisor baaban ka ahaa wasaaradda daakhiliga oo lead garaynaysay governance sectorka National Development Planka oo shan wasaaradood gacanta ku haysay. Central Bank de advisor baanu ahay. Marka annagoo qurba jooga ayaanu haddana howlaha aanu ku jiraa, oo sidaa Doctor Cabdi Cabdillahi sheegay, de waanaanu tagnaa, waanaanu nimaadnaa, ma garanaysa. Marka investment un ma keenayna, aqoonna waanu keenaynaa, ma garanaysa. Waana joogaan rag badan oo kale oo dee maanta qurba jooga oo ka qayb qaata horumarka waddanka cilmiyan. Marka annagoo intaa kusoo koobayna, maanta anigu personally waxaan la kulmay, ma garanaysaa, taa aanu tehnadayna international observerska oo 100 ah, haddama fahamtay, qaar South Africa ahaayeen, waxaa wada xukumayay dee xagga UK. Marka ambassadorka Tim Cole saaka waan la kulmay, yani reportkiisii dambena wuu soo baxaya, laakiin si farxad leh oo qiimo leh ayaa loo wada arkay, haddama fahamtay. Marka way iska dhici kartaa waxoogaa dee irregularity, meel walba way ka dhacdaa adduunka, laakiin waxa weye overallkii waa peaceful, fair, transparent ya election weeye. Marka kaasaanu ku howlgalaynaa. Dee tahniyadiina waanu dhammaynay. Madaxweynaha, ma garanaysaa, Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa u ducaynaynaa. Waxaan u ducaynaynaa guddoomiye ku-xigeenkiisa Ambassador Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaa kaloonu raacinaynaa guddoomiyaha isaguna dee xaqiiqdii nin politician oo aada u dadaala oo, ma garanaysaa, Xirsi Xaaji Cali Xasan oo xisbigaa dee maanta muxaafidkaa gacanta ku haya. Dee waa saasaanu ku dhammaynaynaa ducadayadii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.